Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maalinimadii maanta ahayd waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Serbiya Ivica Dačić. Dowladaha Serbiya iyo Turkiga iyo Midowda Yurub ayaa isku hayay dhowaalaba colaad dowladda Serbiya ay ka waday gobolka Kosovo, oo isagoo ah mid 2008-dii ku dhawaaqay inuu yahay gobol ka madax bannaan dalka Serbiya. Dowladda Serbiya ayaa iyadu u taqaana Serbiya inay tahay gobol ka mid a dhulkeeda, waxaana arrintaa ku raacsan taageero weynna ay kaga heshaa dowladaha Shiinaha iyo weliba Ruushka. Dowladaha Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta Naatana ku xumaynay xumaynayaan dowladda Ruushka waxay ahaayeen weligoodba kuwa caawiya Koosafiinta. Inkastoo aynu jecelnahay inaynu caawinaad walba u helno dadka muslimiinta ah ee reer Koosafo, haddana dowladaha reer galbeedka ma aha kuwo Koosafaanka u caawiya jacayl ay u qabaan muslimiinta, ee arrintu waa xumaynay xumaynayaan dowladaha Ruushka iyo Shiinaha. Balse madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yahay shakhsiga saddexaad ee arrintan ku dhex jira, oo isagoo ah mid u difaacaya dadkaas muslimnimadooda. Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horeba digniino badan u siiyey dowladda Serbiya oo uga digayo inaanay ku qaadi karin wax weerar ah dowladda Kosovo. Waxa uu sheegay marar badan madaxweynayaashii kala dambeeyey ee soo maray dalka Serbiya Kosovo inay tahay dowlad madax bannaan, dadka muslimiinta ana aanay qaadi karin dhibaato ka badan intii ay hore ugu geysteen Serbiyiintu. Turkida ayaa mas-uul dhaba ka noqonaya dadyowga muslimiinta ee Yurub ku nool, maadaama boqortooyadii Cusmaaniyiintu ahayd kuwii halkaa dadkaa dejiyey. Qaybo badan oo dadkaa ka midna ma ahayn kuwo la geeyey meeshaas, ee waxay ahaayeen kuwo ku noolaa qaaradda Yurub, balse loo soo bandhigay diinta Islaamka ah kuna qancay diinta. Sidaa darteed madaxweyne Erdogan oo isagu ah kan sida rasmiga ah u dhaxlay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaa waajib ku noqonaysa inuu difaaco. Dhowaantan ayay ahayd markuu madaxweyne Erdogan booqasho ku tegay dalka Serbiya. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Serbiya ayaa mid aada u wanaagsan ah, inkastoo dowladda Turkigu ay aqoonsan tahay Kosofona inay tahay dowlad madax bannaan. Muuqaal walbaynu Erdogan ka samaynana daawadayaal waxaynu kusoo gebagabaynaa madaxweyne Erdogan oo dadyow badan oo shaqaale ahi ay u sacbinayaan. Muuqaalkaas waxaa lagu sameeyey gudaha dalka Serbiya. Shakhsiga xilliga la socda Erdoganna waa madaxweynaha dalka Serbiya Alexander Vučić. Diritaanka maalinimada maanta oo Alexander Vučić ku diray wasiirkiisa arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa waxay tahay mid uu ku doonayo inuu ku xodxoto madaxweyne Erdogan, aynu ognahay inuu yahay ninaan isagu aragtidiisa si dhayaldhayala ku bedelin, aanan laga yaabin marnaba inuu gato dadka muslimiinta dhiigooda, Serbiyana uu oggolaado inay qaab khasaba kula wareegto Kosovo. Madaxweynaha dalka Serbiya kuma aanu kalsoonaan wasiirkiisa arrimaha dibadda oo keliya, balse waxa uu ka hadlay warbaahinta, waxaana uu muuqaal u diray Erdogan. Madaxweynaha Serbiyiinta ayaa muuqaalkiisa kooban ku sheegay inuu Erdogan yahay saaxiib aada u weyn oo ay leeyihiin dadka reer Serbiya. Waxa uu sheegay aragtida inay ku kala duwan yihiin marka ay noqoto arrinta Kosovo, balse sida kale Erdogan uu yahay saaxiib ay dadka reer Serbiya leeyihiin. Dowladda Serbiyana had iyo gooraaleba ay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato tiknoolajiyadaha kala duwan ee maalinba ta ka dambaysa ku tallaabsanayso Ankara. Waxa uu Alexander Vučić ku caddeeyey Erdogan inaanu damacsanayn inuu qaab weerara kula wareego Kosovo. Waxa uu sheegay qorshe walbo militari ah inuu yahay midaan miiska u saarnayn. Serbiya ayaa weligeedba u hanqaltaagaysa inay ka mid noqoto Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, balse arrimahaas oo dhammi waxay noqdeen kuwa soo dhammaaday 2008-dii markii Kosovo ku dhawaaqday madax bannaanideeda. Waana Kosovo labada tan cadcad inay ku biirto gaashaanbuurta NATO iyo weliba Midowda Yurub. Waa dowladda Kosovo tan ay ka shaqayso lacagta yuurada ahi. Sidoo kale dowladda Kosovo ayaa si rasmi ah u codsatay inay ku biirto Midowda Yurub iyo NATO. Serbiyiintu waxay aaminsan yihiin Kosovo inay tahay qayb ka mid a dhulkooda, waxaana uu mar walba qiil ka dhigtaa Erdoganna u sheegaa in looga baahan yahay inuu ixtiraamo qawaaniinta u yaalla Qaramada Midoobay, kuwaasoo qeexaya dal walba inuu leeyahay soodimo siyaasadiisa arrimaha gudahan aan la soo faragelin karin. Balse arrinta Serbiya iyo Kosovo ayaa daawadayaal iyadu waxay tahay taa mid ka duwan. Dadyowga halkaa ku noolina waa kuwo kala haysta laba diimood.
Sidoo kalena Albaaniyiinta reer Kosovo ayaa waxay yihiin kuwa Yurubiyaanka kala kulmaya kumanaankii sano u dambeysay xasuuq midibo midka kale ka dambeeyey. Sidoo kalena maalinimadii maanta ahayd Erdogan waxa uu si carale uga hadlay toogashadii ka dhacday safaaradda Azerbaijan ay ku lahayd magaalada Dahraan ee caasimadda Iiraan. Halkaas ayaa waxaa lagu dilay hal qof, waxaana lagu dhaawacay qof kale. Daawadayaal, waxaynu ognahay dowladda Azerbaijan inay tahay dowlad had iyo goor lala dagaalanta dalka kale ay deriska yihiin ee Armeniya. Sidoo kale waxaynu ognahay dowladda Turkigu inay taageerto Azerbaijan, halka Iiraaniyiinta Shiicada ay taageeraan Armeniya. Erdoganna durbadiiba waxa uu arrinta ku tilmaamay inay tahay shirqool ay soo maleegeen Iiraaniyiinta iyo Armeniyiintu. Saare durbadiiba dowladda Iiraan oo u sheegay in looga baahan yahay inay samayso baaritaan buuxa, haddii lagu qanci waayo baaritaankaasna loo baahan yahay guddiyo heer caalami oo arrintaa baara. Daawadayaal, Erdogan ayaynu odhan karnaa inuu yahay hogaamiyaha keliya ee loogu yeeri karo amiirka mu'miniinta. Waxaanu soo gaarnay xilligii aanu ku weydiin lahayn, daawada, adiga aragtidaada. Ma jeclaan lahayd inaad aragto boqortooyadii Cismaaniyiintoo dib loo asaasay, Erdoganna uu hogaamiye ka yahay? Maadaama aynu ku xiiqnay madaxda dowladaheenna islaamka ah oo ah kuwo fadhiid ah, maxay kula ahaan lahayd haddii la heli lahaa hal dowlad oo islaam ah, Erdogan iyo Ankarana xarunteeda ay tahay? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
العظيم.
Is everything okay?